Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Dhakhtar Axmed Aadan Camash Buuxane, ayaa saaka hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Gurtida Somaliland, waxaana xarunta golaha kusoo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Gurtida, Mudane Dayib Xasan Axmed, iyo xildhibaanada guddidaasi.
Mudane wasiir, halkan waxaa fadhida guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqeysa inta golahu fasax yahay, siina diyaarsana wuxuu golahu ku shaqayn lahaa, wixii ay intaa la kulmeen iyo wuxuu golahu ku shaqayn lahaaba. Adiga oo wasaarad ballaadhan ay wasaaraddaadu tahay, waxay halkan joogaan inay kaa wareystaan wasaaraddii shaqadii qaranka aada u haysay, si ay iyaguna hawlihii qaranka ay u hayeen waajibkooda uga gutaan, wixii kuu qabsoomay iyo wixii aad mustaqbalka aad damacsan tahay iyo wixii caqabadahe ku hor socda, inaad intaaba haddii Ilaaha yidhaahdo aada nooga waranto. Dee kusoo dhawo, wasiir.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Dhaktar Axmed Aadan Camash Buuxane, ayaa sheegay in shahaadada dugsiga sare ee Somaliland loo ogolaaday dadka ku guuleysta fursadda dhoofka ee lootariga ee dalka Maraykanka in ay wax ku baran karaan dalkaasi kadib marka uu qofku ku guuleysto. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in dowladaha jaarka iyo kuwa Bariga Afrikaba ay ictiraafsan yihiin shahaadada dugsiga sare ee Somaliland oo ardayda reer Somaliland ay wax kaga baran karaan dhammaan dalalka jaarka. Dhanka kale wasiirku waxa uu qiray in kaalintaasi ay ka soo baxeen xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ay sumcaddaasi dalka usoo hooyeen. Waxaanu intaas ku daray in ay xoogga saaraan waxbarashada bulshada reer guuraaga ah. Waxa uu xusay in Allay Baday ilaa Buuhoodle ay ka caawiyaan quudinta ardayda wax ka barata iskuullada. Geesta kale waxa uu sheegay in ay wadaan qorshe dib loogu soo celinayo dugsiyadii farsamada gacanta. Waxaanu hoosta ka xariiqay in ay hadda fasaxeen dhismaha dugsiga farsamada gacanta magaalada Burco oo dhismihiisa ay ka caawinaysa King Salmaan, halka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysana uu hadda dhismihiisu dhammaad yahay, islamarkaana ay ka caawisay hay'adda GIZ.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka hore guddoomiyaha guddiga joogtada ah iyo xubnaha guddiga joogtada Golaha Guurtida dhammaantiin, marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyadda qaranka ay u hayaan Golaha Guurtida oo ka koowaad ee qaranka ah, sida sharafta leh ee marbar noogu yeedhaan ee ay noo gun wareystaan. Waxaan ka cudurdaaranayaa shaqadoo yar badan awgeed. Maalintii markuu guddoomiyuhu warqadda ii soo dhigay horaan laygu keenin, mar dambe baan ogaaday, dabeedna cudurdaar baan soo bixiyey. Waxaan ku odhi sida ugu dhaqsiyaha badanna waqtiga ii qabo. Marka Arbacadu ii qabtay, waa anigaa maanta imiday. Haddaan warbixin idinka siiyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, de waa garan kartaanoo waxbarashadu waxay soo martay taarikh dheer bay soo martay. Waxaana ka mid ahaa dadkii iskuulladii ugu horreeyey dalka aasaaskooda ku jiray. Waan xasuustaa anuu iskuullo aan gacantayda sida kuuliga uga shaqeeyo dhagaxa dul saaray waan garanayaa. Iskuullo aan anigiyo kaba darajo sarreeyey baan taqaanaa macalinimada, haddana aan macallin ka noqday aan wax u dhigayay waan garanayaa. Marka runtii waxaa laga soo bilaabay meel aada iyo aad u hooseysa, dal dumay oo dagaalamay oo dhibaatooday, kursiga iyo miiska iyo laisku helaaba iska cuslayd, macalinka qiimaha inaad heshaaba cuslayd oo runtii waktigaa iyo maanta markaad isku eegto farqi weyn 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 oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayaa u dhexeeya. Farqigaas wuxuu keenay inay dalku runtii horumar ku jiraan. Marka runtii haddaan idiin sheego, aniga madaxweynuhu wuxuu igu sharfay 14-kii bisha Nofembar ee sanadkii hore, 23-kii gebagabadiisii, inaan u wareego, anoo qorshayntii joogay markii hore, inaan u wareego waxbarashada. 23-kii bishana waxaan kala wareegay walaalkay Axmed Maxamed Toorno, Axmed Toorna kala Axmed Maxamed Diiriye baan kala wareegay. Sidaasaan shaqada kusoo bilaabay. Marka dhowr bilood baan joogaa imika. Waxyaalaha ii baxay iyo waxyaalaha aan ka arkay iyo warbixintii qaranku u rabayna waa idin siinayaa. Waa wasaaradda wasaaradaha ugu ballaaran Marka wasaaradda la eego, dadka bini'aadamka dhex jooga marka la eego, ama ha noqdo arday wax baranaya, ama ha noqdo macallin wax dhigaya, ama maamule, ama cid ka la shaqaynaysa ha noqdaane, waxbarashada iskuulladeenna waxaa dhigtaa dad ka badan 650,000 oo arday baa dhigtaa. Lambarka intaa leg wuxuu ka imanayaa hoose dhexe iskuulladu waa 1510 iskuul oo dalka ku firiqsan oo ay dhigtaan 463,060 arday dhigtaan iskuulladaas. Waad ogtihiinoo waa anaga aimka koowaad waa kaa. Saddex qodob baan leenahay oo base-ka wasaaradda ku dhisan yahay. Waxay yidhahdaan access bay yidhaahdaan, oo ah fidinta waxbarashada, in goob kastoo dalka ku taalla waxbarasha la gaarsiiyo. Marka gaarsiintaasi faa'iidaasay keentay, intaa leg bay keentay. Iskuullada barbaarinta la yidhaahda ee ama inagu KG-na waa loo yaqaanaa hoose, iyaguna waxa weeyaan waa 277 iskuul baan haynaa. Weli dadku waxay isdhinac wadaan malcaamadii qur-aanka iyo KG-gaas dhex wadaa. Marka runtii tala waan haynaa, hadhow baan ka warrami doonaa sida lasku waafajinaya labadan, aynu waxbarashadeenu mid kale uga soo dhigi doono inaan ka tashanno. Marka waa 277, waxaa ku jira 18,970 arday baa ku jira. Iskuullada sare waa 237, waxaa ku jira 80,070 705 arday baa ku jira iskuullada sare. Imtixaanka imika waxaa fadhiisanaysa 20,000 baa fadhiisanaya imika, 20,000 oo arday baa imika imtixaanka u fadhiisan doona dugsiga sare ee form four-ka. Waxaa nagu jira qolo la yidhaahdo ABE-yada, oo ah waxbarashada ayaa laba nooc noqoto. Waa farsamadan la baro dumarka, dawaarka, kooraanka yar, aana farsamadii gacantii weynidna maaha. ABE baa yidhahdaa. Intaa yarka waxaan ugu talagalnay waxay ahayd inaan ku korino dumarka ugu badan qoraalka farta inay bartaan iyo xisaabta loogu dadaalaa inay waxna qori karto, waxna xisaabsan karto, iyo in ay shaqooyinkan dumarkee la barayo, qurxintii dumarka, dharka tulitaankoodii, wax noocaas oo kale ah. Kuwa iyaga waxaa noo dhigtaa waxa weeye waa 221 iskuul wey kuwaasi. Waxaa noo dhigta marka iyagana waxaa noo dhigta kuwaasi 6741 arday baa noo dhigta. Waxaa jira waxbarashada dadka waaweyn wax la yidhaahdo oonu ka furnay iskuul kasta oo dalka ku yaala haddii laga faa'iidaysanayo. Dadka waaweyn ee waxbarashadu dhaaftay iyaguna halkaa inay waxbarashadii ka helaan, oo weliba sanad sanad waxbarashadooda aada loo soo farsameeyey. Kaba soo qaad ilmaha ku jira ilaa iyo da'da 20-ka madaxa la galaya, waxna aan baran, maalan dantii reerka iyo baylahda ku maqnaa, ama geel ama ari ama xoolo ama beero ku maqnaa, in markaa intaa uu joogo loogu soo koobo waxbarashada hoose oo dhanba 5 sannadood loogu soo koobo, tasare loogu soo koobo 2 sannadood, si qofkii qof wax ula qabsan karo, bini'aadamkiisa la jaan qaadi kara uu u noqdo. Kuwaasina waxa weeyaan 12,135 arday baa meeshan ku jira. Jaamacadaha dalka inooga jira oo mataqaana annagana hoos yimaada, inkastoo ay leeyihiin commission gaar ah oo mas-uuliyadda gacanta ku haya qaranku, haddana marka la magacaabo xiriir baa naga dhexeeya, link baa leena anaga u line ministry. Kuwaasina diiwaan gashan, waxaa diiwaan gashan 41 jaamacad baa diiwaan gashan, 30,000 oo arday in ku dhowina way dhigataa iyagana jaamacadaheenna. Waxaanu haynaa macalimiin. Macalimiintaan hayno waxa weeye dugsiyada hoose dhexe waxaa dhiga 10,635 macalin baa dhiga. Dugsiyada sarena waxaa dhiga 2701, 10,635 waxaa dhiga. Dugsiyada sarena waa 2701 macalin baa dhiga. Isku darkooda waa 13,300 534 macalin baa inoo jooga. Boarding schools baa ku dhex jira, kuwa boarding school ardaydu ku xariisan tahay oo dadka masalan u badan goobaha reer guuraaga ee dadku aanay deganayn. Marka ha u bato iminka gobollada hawdku u badan yahay, dhanka sare ku yaalla, laga bilaabo duleydka Allay Baday ilaa iyo Buuhooda laga gaadho, intaa hawdka ayay u badan yihiin.
Oo dadku xoololey baa loo badan yahay, oo marka xoogaa ma taqaannaa waqtiga jiilaalka ama roobka ama xilligu isbedelo inay meel ka guuraan, marka waa la soo xarayaa. Runtii najax weyn oo waxtara waa laga helay. Aniguna waxaan ku taakulaynaa wixii ah quudinta, wixii quudina ayaan aniguna ku taakulaynaa. Waxyaalaha muhiimka ah ee runtii inaad inagu aynu gudagalno ka dowlad ahaanna waxa weeyaan ba waxaan qaban karayno. Waxaa iga horreeyey codsi aada u xoog badan oo ka yimiday wasaaradda oo ahaa iskuullada ka baxsan magaalooyinka waaweyn macalimiin la'aan baa loogu dhimanaya. Oo riboortka iminkaan hayna waxaa ka mid ah iskuulladii ma dhaafayaanba fasalka shanaad iyo ka afraad iyo ka saddexaad, waayo tuuladii yareedaynu kula orodnay ama degaankii aan geynay qof aqoontaa lihiba ma joogo. Inamadeenni wax bartay, hableheeni wax bartayna kuma noqonayaan wixii halkanay. Iminka waxaa laga yaabaa lambarka Hargeysa jooga ama Boorama jooga ama Gabiley jooga ama Burco jooga ee wax bartay inuu kheyr caadiba yahay, haddana aan camal haynin, halkaa inuu shaqo doontana way ku adag tahay, way ku adag tahay. Marka kii Ilaahay baday halkaa joogaye ilaa iyo iskuulka intuu akhriyi karay akhriyey, fasalka shanaad afraad unbuu gaarsiiyaa inta badanoo ma sii kordhiyaan. Way jiraan. Marka waxay keentay in la yidhahdo aan kordhino macallimiintii bal aan kordhino. Ogolaansho madaxweynuhu soo qoray bay ahayd. Dabadeedna tiro 600 oo macallina ayaa la soo ogolaaday. Aduu si uunba u suurtogeli weyday intii wasiirkii iga horreeyey uu joogay, si uunbay u suurtogeli weyday. Ilaahay mahaddii anu markaan imiday aan weydiiyey ciladdu maxay tahay, maxaa loo qaadan waayey, baa lay sheego laygu wariyey dee siyaasad baa loo baahan yahay. Marka anigu siyaasad maan eegin be, hay'adda shaqaalahoo shaqaalaha qaabilsan iyo wasaaradda waxbarashada uma guddi ka soo saar ku wariyey guddoomiyihii hay'adda shaqaaluhu. Min lix qof baa laga keenay, lixda qof baan keennay, kitaab jaamacan gacanta u saarnay, imtixaan baan qaadaynaa baan ku dhahay. Khalqiga Ilaahay reer reero ma qori karno, xaafado ma qori karno, gobol gobol ma qori karayno. Soo markaysaan imtixaan baynu qaadaynaa. Imtixaankaa qofkii ku guulaystaa waa macallin, qofkii ku guulaysan waayaana waa suge, go'aankiiba waa suge. Marka imtixaankii baan qaadnay, weliba kootaan samayno, maadaama iminka haddaynu magaalada caasimadda ee Hargeysa oo kale haddaynu imtixaan ka qaadno oo nala gobolka Maroodijeex baan wax siinaynaa, Hargeysa baan wada qaadan, waa aqoontii halkan taalla. Si aan isku waaqafno waxaan idhi degaan kasta kootuu leeyahay, percent buu leeyahay, waanu qaybinay. Marka waxaad arkaysaa iskuulladii oo tartamay, alxamdulilah, dee lambar 600 lama gaar, 5030 qof baa soo qortay, tiro 5030 qofa ayaa soo qortay. Dadka intaa la eg markaad ka bixinayso 600 oo macalin, macnihi waxaa weeyaan waa sideedii qof ama lix toddobadii qof qof bay noqonaysaa. Yacni farabadnii dadka Ilaahay ee doonayna inay ma taqaannaa bilaa camalka ah. Dabadeedna markii aanu imtixaankii qaadnay, Ilaahay waa nagu guulaysiiyey, waan rushaynay un wax lamida degmo iyo tuulo dalka ku taalloon macallinkii aanu gaadhinin ma aanay dhicin. Gobolka bariga ugu adkaa Sanaag, 770 qof baa soo qortay. Welibana waxaa aada runtii sharaf noo sameeyey qolada Baran ka timiday oo 132 macallin ahayd, waxay heleen 24 macallin bay ka heleen halkaa. Markaa si karaamole oo siman baa loo qeybiyey, gobollada dhan waa la gaarsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan Ilahay ugu mahadnaqayaa cid naga dood nala dooday iyo cid ka dacwootay ma aanay jirin. Wuu jiraa mid isyar hubay oo jaamacad ka soo baxayoo markuu imtixaankii galay ay wuxuu keenay, kaba soo qaad, 85, 87 buu keenay. Wuu is ogyahay isaguna inuu aad u gartay imtixaankii, laakiin wax ka maqan yihiin. Laakiin iskuulkaan ku wada qoraynay, waxaan ku qoraynay iskuulka Sheekh Bashiir oo kale ama iskuul Maxamuud Axmed Cali oo kale ayuu ku tartamayey. Iskuulkii waxaa laga yaabaa mid ka sii baasoo 90 keenay baa jooga, kaasaa qaadaya. Marka haddii marka macallin loo qoondeeyey, kama macalinkaa lambarka sare keenaa kale, kii kale oo darajadiisu kulli ka sarreyso kuwii kale isagu ma galaya, meel sugu noqonaya. Marka waxaan sameynay wixii ka sarreeya 50-ka, darajada 50-ka wixii ka sarreeyana ee aan shaqo helinna waxaan ka dhignay suge.
Marka haddaan Ilaahay beritoole idinka iyo golaha baarlamaanka iyo aad dalabtaan oo tirahdaan, "War miisaaniyadda noogu dara 600 oo kale," 600-da oo kale saacaddaa way qoran yihiin. Markaaba mataqaanaa gobol iyo degma loo eegaya, liisku waa kayd, liiska ku jira, qof walba wuxuu keenayna way u qoran yihiin. Marka Ilahay mahadi waxaa ah imtixaanka intaa cuslaa wax ciloosuu naga yimiday, dhibaata ma jirin. Dood baa noo furan aada u culus oo ku saabsan iskuulladeennii ma leeyihiin tayadii waxbarasho loogu talagalay. Waa dood aada u culus weeyaan oo runtii. Marka intaan taa ka jawaabin, waxaan leenahay qaab dhismeedka yaga wasiir, wasiir ku-xigeen iyo agaasime iyo maamulkii baa dhisan. Waxaa noo raaca marka xafiiska imtixaamada iyo xafiiska tacliinta sare. Labadaasina waa laba hay-adood commission nala shaqeeya weeyaan. Marka imtixaanka annagaa hoos maamulna, tacliinta sare laakiin waxaan nahay parallelo, xiriir unbaa naga dhexeeya, laakiin waa hay-ad wasaaradda ka mida weeyaan. Cabashaa noo timid ee fara badan odhanaysa qish baa jira, ubadkii imtixaankii way galayaan, waxaa la leeyahay qish baa jira, qishka maxaa laga yeelaa? Imtixaankii bay galayaan, imtixaankii baa la baasayaa, qofkii wuxuu wataa darajo aada u sarreysa oo kaba soo qaad A+ buu ku baasay ardaygii imtixaankii markuu galay. Wuu dhaafaya, wuxuu u gudbayaa jaamacadihii. Jaamacaddii markuu tago, qofkii waxbarashadii waaba hooseysaaba, D buu ku bilaabayaaba ama wuxuu ku bilaabayaa C buu ku bilaabayaa. Su-aal ba isma waafaqaysa markaa, war maxay isku waafaqi weyday oo arrimo kalaa jira. Xafiiska imtixaamaadku runtii dadaal aad iyo aad u xoog badan buu sameeyey. Waxaa idinku bishaaraynayaa waa xafiiska keliya ee iminka waktiga waa shaqaynayay in ka badan 22 sannadood ka badan shaqaynayay ee ilaa maanta imtixaankiisu aanu bixin. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, waa wax weyn oo runtii ah. Imtixaankaa maalina lama helin, maalin lama helin. Hal maalin ayaa dareen yimiday in imtixaankaas qof ka mida ilaaliyayaashii uu habeenkii cid u dhiibay oo dareenkaasaa yimiday. Waxay leeyihiin mashruuc degdega oo diyaar ah oo imtixaanka kaydka la yidhaahdaa, imtixaamaa u diyaarsan. Isla habeenkiibaa la rogay kii cusbaa, isla habeenkiibaa la saaray gawaadhidii, isla habeenkiibaa la geeyey gobolladoo dhanba. Sanaag baa ugu shishaysay, iyadoo Hargeysa laga saaray ayaa halkaa laga geeyey. Waa berigii haddii la helay iyo hadday wax mamudoobaayeen, nin walba wuxuu haystay wax ka duwan oo new oo cusub baa lagu waaberiistay subaxnimadii. Marka runtii xafiiska imtixaamaadku wuxuu noo hayaa wax weyn oo qurux badan runtii. Aniguna runtii markaan iminka meesha imid taageero badan baan u fidiyey in la sii wado horumarka ay wadaan. Waxaan kaloo leenahay mashruuc EMIS la yidhaahdo oo daatada lagu kaydiyaa. Marka iminka maalin kasta arday baan qoraynaa, waa new enrollment. Ardaygaa cusub baan qorno, haddana wuu soconaya ardaygii, uuluu ka baxay, taaniyuu tegay, saasuu soconaya. Hoose dhexuu dhammaystay, wuu ka baxay, wuxuu galay secondary. Levelkaa uu marayo qoraalkaasuu ku cadiya mar kastaba. Qof nagu khaldamayaa ma jiro, liiskuu noo qoran yahay. Haddii qof kaba soo qaad, Ilaahay ma keenee, uu ku talagalo in yaro musuqa, bootin oo kale, isdhaafin oo kale, meel ka soo galaa ma jiro. Waa faylkiisa halkan igu jiraa, aniga keliga baa ku dhufanaya, halkana ka arkaya waxaysoo dhanba. Therefore qofku qaado iskuulka, iskuul kaluu tegay, magaciisa markuu saa u soo baxo waxaa la weydiinaya iskuulka kasoo bedelatay, kaas kii waan haynaa faylkiisii, darajaduu ahaana waa la yaqaanaa. Marka runtii markaad eegto nidaamka waxbarashada qaabka aan u soconno imika, waxaan rajaynayaa sidii adduunyada qaabkeedu weeyaan. Waxaan kaloo idinku bashaaraynayaa, waxaan tegey Suudaan markii hore intaanan noqon waxbarashada, waanan ogaa nidaamka adduunyada. Waddamada deriskoo dhaniba waxay sameeyaan shahaadada Soomaalida markaa way aqbalaan, waayo kalsooni baa lagu qabaa, ayaa lagu qabaa. Iminkana waxaa shardiba noqotay dadka hela lotriga ee tegaya Maraykan, waxaa lagu xidhay shardiga ah haddaad haysto Somaliland certificate-ka oo ka GCE-ga imtixaanka lagu qaado, ha waa lagu ictimaadayaa. Laakiin Soomaali meeshay joogto waxay kala wadatay lama ogola, lama ogola. Waan runtii waana dadaal in lagu bogaadiyo guddoomiye Daa'uud iyo ciidankiisa.
Ay u baahan tahay runtii aada loogu bogaadiyo weeyaan, wax badan baa inoo qoran. Haddaba annaga si taas aan uga hortagno, waxaa jira guddi xeerka wasaaraddu qorayo oo ah guddiga waxbarashada qaranka, oo ah guddi loogu yeedho aqoon-yahanka ugu sarreeya dalka. Marka aqoon-yahanka waxaa noo guddoomiya Professor Saleebaan Axmed Guuleed, waxaa jooga Sacad Cali Shire, doctoorkaa jooga, waxaa jooga Adna Aadan Ismaaciil, iyo intaasoo khubro ah ayaan soo ururinay oo nala shaqeeya guddi ahaan. Marka waxaan qaadanaa labadii wiig mar baan kulan qaadanaa oon ka doodna waxyaala. Marka dood dheer markaan galnay, waxaan isla garanay sanadkan maanta baadhnay khishka iyo sida ardaygu si sahlan ugu boodi karayo ama imtixaan beenoo ku heli karayo. Waxaan qorsheynay marka inaanu ka wareejinno macallimiintii caadiga ee wax dhigaysay iskuullada, aan ka wareejinno imtixaanka ilaalintiisa oon u gudbinno macallimiinta jaamacadaha jooga, maamulada iyo macallimiinta jaamacadaha jooga ay noqdaan kuwa ilaalinaya. Allah inoo asture, waayo kuwaasaan is leenahay haddaad u dhiibtaan wax badan bay hagaajin karayaan. Marka jaamacadihii markaan jeegaraynay, aan control amar baan siinay. Marka waxaan qorsheynay markii hore inaan ku qaadisa jaamacadaha. Marka jaamacaduhu way qaadi karayaan marka laga reebo Hargeysa, waayo Hargeysa oo keliya waxa weeyaan ardayda imtixaanka galaysaa waa 7940, macnaha waxay ku dhowdahay 8000 bay ku dhowdahay, 8000 oo arday. Iminka Camuud oo kale waxaan qorsheynay Awdal inaan ku qaadno, commonly way buuxisay, iyadaa wada qaadi karta, hoolasheeda iyo ayay gelin kartaa. Jaamacaddii Burcaan la hadalnay, kuliyaddii badda ee Berberaan la hadalnay, waxaan la hadalnay jaamacaddii gobolka Sanaag. Intaa isku xidhkaa isku xidhaynay, waxaan aragnay inay cid waliba capacity leedahay marka laga reeba Hargeysa. Waayo jaamacaddii noogu weyn waa jaamacaddii Hargeysa oo iskuulkeennii hore ku oli jiray. Markaan si kasta yeelnay, 2000 oo arday baan dhaafin weynay, 2000 baan dhaafin weynay. Marka waxaan ka fikirnay markii dambe si siman si loogu qaado mas-uuliyadda imtixaanka inay qaadaan jaamacaduhu. Ilaalinta dejinta waxaa iskale xafiiska imtixaanaadka mas-uuliyadda iskale, laakiin ilaalinta iyo kontaroolka maanta laga bilaabo inaan ku weri jiro jaamacadihii. Intaa waxaan ka rajeynaa tayun baan ka rajeynaynaa, waxaan leeyahay amay taya fiican oo imtixaankaasi si cadaalad ku soo baxaa. Walaalta kale ee muhiimka ah runtiina haysata waxa weeyaan aan u baahanahay inaan meeshan ka sheego, idinkana idinla warbixino. Waddamada jaarkeenu dhan xidhiidh baan la leenahay, aan noogu weynaato Etoobiya oo weliba arday aad u badan naga qaadata. Iminka mashruuca TVET-ka la yidhaahde farsamada gacanta waxaa noogu yaala dalka lix iskuul baa noogu yaala. Labada iskuul ee ugu caansanaan jiray, iskuulka ku yaala magaalada Hargeysa iyo ka ku yaala magaalada Burco, oo Burcaba ku caan ahayd institutekii. Waxaa Ilaahay mahadiya, bishii horaan soo dhagax dhigay institute-ka qolo la yidhaahdo King Salmaan ama boqorka Salmaan uu leeyahay ayaa ay ka soo qaadatay NRC la yidhaahdo, ayaa noo ogolaatay inay lacag fiican noo geliso. Markaan aanu cilmigeyga eegan, waxaan is leeyahay haddii sidii uu ahaan jiray lagu soo celiyo wax ku dhowoon, waayo dhismaha uu dhisay 61-kii waa taangiga biyaha. Ninka arkay baa arkay taangiga biyahee u yaalla, birtii baa yaro xumaato, birtii baa laga jari karaa imika, laakiin taangiga shubkiisu si uu taagan yahay, iyadoo weliba duruufo dagaal ku dhaceen, wax walba ku dhaceen, tayada uu leeyahay. Guryihii waaweynaa ayaad garanaysaan ee institute-ka kuwii la seexanayo, kuwii wallaahi waa sidoodii weli. Qaar baa farataystayoo waxaa laga yaabaa inay kooraankii yaraa khadka la raacinta in meelaha jijabiyaan ay ka soo gurteen mooyaane, way dhaqaajin waayeen, weli sidii buu taagan yahay. Ha, wuxuu u baahan yahay tayuu u baahan yahay, ilaalin buu u baahan yahay. Marka hay-addan rajaan ka qabnaa, waxaan u ogolaanay in dib loo dhiso, la qalabeeyo iskuulkii, ceelkii biyaha lahaan jirta loo qodo, biyahooda la sameeyo. Runtii rajo waxaan qabnaa wanaagsan iskuulkaasi taariikhii Burcana dhabarka ahaa runtii in dib loo soo celiyo institutekaas. Ka labaadina waxa weeye waa kii Hargeysa. Ka Hargeysana GIZ, hay-adda Jarmalka naga qaaday, waaba gebageba isagu hadda si quruxsan buuba u socdaayo, isagu wax badanoo hadhay maba jiraanba, manhajka waxbarashada noo diyaar. Haddaba annaga waxaa nagu soo kordhay iskuullada noocaas ahee dalka ka furan. Berbere way ka furan yihiin, Gabiley bay ka furan yihiin, Sanaag iminkaa laga furay. Meesha weli aan laga furin waa Awdal, Boorman weli laga furin, iyadna Ilaahay khayr baan uga rajaynaynaa. Intaa marka waxaa nagu dhacay macallimiintii waxay noo baratay Waktiga weliba iminka kaa Berbere oo kaa Burco kale, markuu Jarmalku tababarka siiyo arday u horeysa wuu qaadi jiray, wuxuu geyn jiray Jarmalka, waa soo tababar, waa soo celin jiray, iyagoo macalimiina bay soo noqon jireen. Raggii way joogaan, aad baa nool ha raggii. Marka waxaa dhacday, laakiin waa yeel baa la noqday, waa waayeel baa la noqday, ma qaadi karaan. Marka waxaan la xidhiidhnay dowladda Etoobiya, waxaan ka codsanay inay wax nagala qabtaan arrintaasi macalimiin soo saarka. Iminka rag badanoo fiican baa noo jooga ubadka tababara, laakiin waa technician sidii akademiga ahaa oo inuu qofkan aqoon ku siiyo ma siinayo, laakiin birtiisa loo gulaciyo wuu garanaya, kooraha sida wax wuu garanayaa, wuu kala garanaya ka dab kale ka lahayn, laakiin sidii cilmiga ahayd ee loo dhigan lahaa inankan isna kusii master group ilaa aqoon badan ku qaadan lahaa ma hayaan. Marka waxaan idhi waa inaan helnaa dad jaamiciyiin ah oo si akademiga ugu dhiga ubadkayaga mustaqbalka waxbarashada farsamada gacanta. Alxamdulilah, way naga aqbaleen. Waxaa guulaystay, imtixaan baanu qaadnay, way noo yimaadeen. Sideed qof baa noo yimiday oo Etoobiya ka yimiday oo madaxii iskuulladaas, oo runtii iyagoo maanta fikirka annaga wadanun bay wataan oo ah dib u xoojin lagu sameeyo farsamada gacanta si shaqada iyo camalka dadku ay hayaan ay u fara badato. Markay noo yimaadeen waan soo dhaweynay, imtixaankii baan qaadnay, xafiiska imtixaamadan ku wareejinay, Somaliland baan ka qaadnay. Waxaa ka soo baxay 80 arday baa ka soo baxay. 80kii ardayga guulaystay waqtiga hadda aan joogo inay dhoofaan bay ahayd. Marka iminka baasaboorkii baa u gebagabo loo sameeyey, kii Somaliland baan u sameynay, lacagtii tigirkii wixii lahaa imika waan diyaarinay. Waxaan rajaynaynaa wiigan ama ka dambe, haddii Ilaahay nabad nagu daayo, inay dhoofaan oy tegaan institutekoodii. Lagana yaabaa mas-uuliyiinta wasaaradda qaarkood inay sii raaci doonaan si ay halkaa u geeyaan. Ujeedkayguna waxa weeyaan in ay soo bartaan wax. Marka waxayna siiyeen 17 faculty bayna kala siiyeen, 17 waaxood oo kala duwan oo nooc kastoo cilmi leh, makaanigii baa leh, electricitygii baa leh, industrialkii iyo warshadihii baa leh. Yacni shay maanta ubadkaasi ka maqani ma jiro. Xataa masala nagu adkaan jirtayoo biomedical engineering la yidhaahdo oo ah farsamooyinkan qalabka caafimaadka loo ilaaliyo ayaa nagu adkaan jirto. Haddii computer loo isticmaalayso caafimaadii, Ilaahay ma keena cilad kaa gasho ama rakibidiisa ku cusub lagu keeno, waxay noqonaysa qof ajnabi in loonu yeedhan bay noqon jirtay. Iminka laakiin waxaa noo tegaya 12 arday, 12 arday baa inoo tegaya. Hadday kuwaas soo bartaan inay waxaan rajeynaynaa inaga kaafin doonaan qalab badanoo dayacma mar kastaba. Taasina waa qorshaha TVET-ka iyo ku saabsan. Masalada aniga kolley culays kugu keentay waxay ahayd aqoontii aynu barannay iyo ubadkeennii aynu waxbarnay ma dhoofin karno aqoontii. Tusaale waxaa ka mid a iminkii waxaa loo dhigaa iyo inantii waxaa loo dhigaa luqaddii Carabiga, Carabina kuma hadli karaan, kumana shaqayn karaan. Waxaa loo dhigaa af Soomaali, qaarkood af Soomaaliga ee qoraya markaad aragto waad naxiba. Luqaddii Ingiriisigeed baa loo dhigaa, waa luqad yaroo kooban, looma dhigo. Marka qof waxaa inoo soo baxay yacyacooda oo inaga dhexdeena ku dhex meereysanaya, bilaa camalna waan hay buu ku leeyahay. Wixii bini aadan ku shaqaysanayay ee ama luqad ahayd ama farsamo ahayd ma jiro. Marka markaan dib u eego, waxa ii soo baxay manhajka waxbarashadaba inaan dib u eegid xoog badanba aan lagu samayn muddo dheer. Kan inoo yaalla imika, kii dowladdii kacaanku lahaan jirtay ayaa markii dalku dumay lagu kala dhaqaaqay ayaa hay-adda UNICEF la yidhaahdaa intay kii urursay bay dib u soo daabacday, way noo keentay. Kaasi marka waa maaddo baxtiya, waa maaddo baxtiya un. Dabeedna maadada noocaasi su-aashu waxay tahay adduunyadii halkee maraysaa? Waxay maraysaa adduunyadii iminka waxaa tusaale soo qaadan karaa waddanka Kenya la yidhahdo kale. Waad wada garanaysaa, markii aan wax baranaynay waa yaraysan jirnay Kenya aqoonteeda iyo dhaqankooda waa la yaraysan jiray. Maanta aqoontii ay sameeyeen ayay iibiyeen, adduunkao dhan bay ayay geeyeen. Iminka waxaa igu maqaalo ah innaga oo Somaliland niyar markaan aanu ka cabirno, waxaa jooga wax ku dhow ilaa iyo 1000 iyo waxoogaa macalin oo Kenyana jooga. Way dhaaftay iminka Soomaalinta leeg baa joogta, ka badan baa jooga. Carabtii xooggeeda iyagaa galay. Iminka tarjumaddii adduunka ee koobkii Qatar Kenyaatun baa joogay, Imaaraadka iyagaa haysta, Sacuudigaa haysta, Etoobiya iminka iyagaa soo galay. Rag uunbaa intay u fadhiisteen manhajkii ka saxayoo yiri saa u barto, waa kuwa adduunyadiiba.
Ku faafay iminka mar dhow waxaa la qaatay 3000 oo habloodoo nurse ayaa Ingiriis ka qaatay, ay ka qaatay, Kenya ka qaatay. Marka waxaa is warnimo tartankan gala oo adduunyada suuqa cilmiga iyo aqoonta hala dhoofiyo, ubadkiinu kuwa waxbarto adduunyada la tartami karaya ha noqdaan. Marka waxaan soo wadnaa inaan doodaa furno. Waktigaan jooga wuu kooban yahay, laakiin wax la aqbali kara maaha. Adduunyada wax ku shaqaysana maanta computer baa lagu shaqaynaya. Kombyuutaradii adduunyada waxay noqotay inay goob kastoo adduunyada ah lagu barto bahalkii computer lagu barto. Waddanka loo yaqaano Hindiya, iyagoo isla waxbarashadiina hagaajiya, waxay soo samaysteen wax ka badan 1 bilyan iyo 400 oo milyan oo waxay soo samaysteen bahalkii la odhan jiray laptopkii iyo tabkay yidhahdaan. Ubadka iskuullada hoose iyo ka sare iyo ka dhexe waa loo qeybiyey, jaamacadihii waa in la bartaa baa layidhi, way la qabseen. Waxay kaliftay arrintaas, waxay keentay midhaheedii in adduunyada maanta shay kastoo dhaqaaqa Hindi baa madax ka ah. Marka social mediaha yaree lagu faanaye, Googleka iyo bahalka loo yaqaano Facebooka iyo lagu leeyahay, rag baa aliftay, laakiin ragga madaxda kaa shirkaddu, CEO-yadu dhammaan waa Hindi. Waxaa 12-ka nin adduunyada ugu sarreeya xagga aqoonta bahalka waa iyaga un, iyaga daba fadhiistaa. Marka intaa yar bedeleen. Marka innagii maxaan qaban karnaa weeyaan. Iminka Qur-aankii markaan dhiganayno, manhaj kastoo Qur-aanku waa munazal, waana diinteennii. Haddana waxaa lagu dhigtaa private oo malcaamad baa la yidhahda, gaar baa lagu dhigtaa. Kombyuutarkii ardaygu meel gaar u tagaa, wuxuu yidhahdaa waa private baa loo tagaa. Waxaa loo tagaa private, haddana ma taqaannaa luqadii Ingiriisiga gaar baa loo dhigtaa iyo wax la mid a. Su-aashu waxay tahay, seen kul iskugu dari karnaa marka oo aan iskuulkaa aan geynaya keliya, waayo waalidka awooddii dhaqaale xitaa ma awoodi karayo, hanti intaa lagaa heli karayo inuu shan meelood kala geeyo ubadkiiyo way ku cuslaanaysa. Marka waxaan ka fikiraynay inaanu Qur'aankii iyo kitaabkeeni munasalka ahaana aynu xaq ka siino waxbarashadii, inaanu culuuntaa casriga wanaagsanna aynu xaq ka siino kombyuutarkii lagu bartay wixii la midka ah, inaynu luqadihii waaweynay adduunyada lagu shaqo tegayena ay suurto gelin karta. Markaas inaynu soo saari karno jiil wanaagsan oo adduunyada u shaqo tagay, inagana ina anfaca marka haddii Ilaha idhaahdo. Iminka taasaan ku jirna haddii Ilaha idhaahdo, qorshahay ku jirta. Wax kalaahi cillado way jiraan oo challengeska marka la eegayo waxa weeyaan dhaqaalaha kooban. Maraaxil dagaal baynu galnay, waa idinka ogaa jeebkii dowladnimadu aad buu u liitaa. Haddaa is tiraahdo maanta kormeer wanaagsan soo samee, kormeer wanaagsan wuxuu kaa rabaa intaas oo gaadhi, soo maaha? Wuxuu kaa rabaa ka soo qaad gobolladii kormeerkii markaan u dirayno, waxaan u diraynaa imisaan diraynaa, waxaan diraynaa intaasoo gaadhi gobol kastaba. Tuuladii soo markaad tiraahdo dhaqaalaha hantida intaa leeg, haddana si kale un farsameynaa. Waxaan sameynaa gobolka gudihiisa umbaan gobol walba isku duwihii gobol kuu joogay iyo maamulkii degmada kuu joogay iyo madaxdii xafiisyada kale kuu joogay isku tashada, ribood didigaan kaa rabnaa oon kaa soo jegaraynaa. Taasina waa taa. Waxaan sameynay kuuliyadda macalimiinta, tababarka macalimiinta. Kuuliyaddaas waad aragtay, waa dhismo aad u cusub oo ku yaalla imika Dhaboolaq, dariiqan labada boqol ayuu madaxa ku hayaa. Kuuliyaddaas aad buu fiican tahay, waxay soo saartay ilaa iyo saddex lod oo dibloma. Iminka waxaan ugu soo kordhay markaa qaybtii waxbarashada hoose ee gaar ahaan hoose dhexe. Deedna dood cilmigaa socota adduunyadoo ah macalinka ragga ah iyo macalimada dumarka ah kee ku fiican waxbarashada. Waxaa la wada qiraya ubadku markay yar yihiin dumarka ayaa u wanaagsan, waayo dhaqdhaqaaq badan buu sameynaya mihii wuu ma taqaannaa waa hooyo, way ilaashan kartaa. Marka waxaan sameynay sanadkan, waxaan qaadanay 120 macalin, 120kii waxaan ka dhignay dumar baan ka dhignay. 120 hablood baa ku jira oo ka soo baxay secondary, oo dhammaantood baa laga soo xulay gobolladaba, gobollada u shisheeya bariga iyo gobollada u shisheeya galbeedkaba ka yimiday ayaa halkaa ku dhigta waxbarashada oo noogu xaraysan. Waa boarding weyn oo dhismaha iyo iskuulkii leh, raashinkooda iyo wixii aan u heli karnaba wasaaradda ka mas'uula, iyadoo la kaashanaysa hay'adaha adduunyada iyo teena qarankaba. Taana waan sameynay. Waxaan u malaynaya inaan dheereeyey. Wixii warbixina iyo wixii su'aalah idinkaan idiin dayn doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Mawlana Maxamed.
Haddaanu nahay guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadeedii dastuuriga ahayd wadda ee qaranka ay u haysay, maanta halkan waxaanu kula kulannay wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Buuxane, oo aanu ka wareysanay shaqadii uu qaranka u hayay si wanaagsan oo faahfaahsan oo dhinacyo badan taabanaysa oo wanaagsan ayuu noo siiyey warbixintii. Insha Allah warbixintaa uuna siiyey annaguna golaweynihii ayaanu geyn doonaa, maadaamanu guddiga joogtada naho intaa sii shaqayno, golahu joogo oo wixii golahu ku shaqayn lahaa aanu sii diyaarino. Warbixintaa dhinacyo badan taabanaysa ee uu wasiirkuna siiyey golihii baanu gaadhsiin doonaa. Ilahay baa mahadleh.